Asalaamu calaykum asxaabe, subax wanaagsan oo waacan. Walaashii Munaamatullahi, barnaamijkeeni Ramadaanta Callamatni Alaaya, The Aya Taught Me, khitaamuhu misk. Waxaan kusoo khatimaynaa oo kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Ramadaanta aayad aad u macaan oo wanaagsan oo ku jirta Suurat Alacraaf. Ilahi subxana watacaala wuxuu yidhi: "Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha." Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyo wanaagsan oo fiican ee ku ducaysta. Fadcuuhu biha, ku ducaysta weeye. To Allah belong the most beautiful names, so call upon him by them. Qof kasta waxaan kula talinayaa oo muslim ah, naftayda iyo naftiinaba, yar iyo weynba, insha Allah inaan barano magacyada Ilaahay, asmaa ullahi wa sifaatihi, sifooyinkiisa. Kulamaa natacaraf cala Allah kulamaa nataqarab ilayh. Mar kasta aan Ilaahay aqoontiisa siyaadsano, Ilaahay waan u dhowaanaynaa. So the more we learn about Allah, the more we know Allah, the closer we get to Him, subxaanahu wa tacaala. Hadda qof tusaale ahaan markaad qof aadan garanayn, aqoon lahayn, jacayl iyo kalgacal iyo naxariis iyo waxba uma qabtid. Laakiin qofka haddaad garanaysid inuu qof wanaagsan yahay, heblaayo qof wanaagsan, tayibad ah, kariimad ah, raxiimad ah, waa gabadh faxalada wax bixisa, waa gabadh wanaagsan oo qowl wanaagsan ku hadasha, qofka waad jeclaanaysaa. Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahina subxaana watacaala markaad ogaatid sifooyinkiisa iyo magacyadiisa macmacaan oo wanaagsan, waad u dhowaanaysaa, xidhiirkiina fiicnaanaya. Qof kastoo muslim wuxuu doonaya inuu xidhiir Ilaahay fiican wanaagsan la yeesho. Adduunkaba inta waxaanu joogno waa intaas. Marka insha Allah asmaa ullahi wasifaatihi ha la barto. Markaad baratidna ducadaadu dhadhan macaan bay yeelanaysaa oo ka duwan kii hore. Markaad xanuunsanaysid sidoo kale waxaa yaa shaafi ishfiini, waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Markaad risqi doonaysid, yaa razaaq. Markaad doonaysid dambi dhaaf, yaa ghafaar. Markaad doonaysid naxariis, yaa raxmaan. Markaad overwhelm tahay oo howluhu kugu bataan, yaa latiif, lutfuka yaa Allah baad oranaysaa. Markaad daalan tahay, tired tahay, waxaa oranaysaa yaa qawiy. Yani subxaan Allah, magacyada Ilaahay aad bay macaan yihiin. Haddaad baratidna ducadaadu maasha Allah dhadhan kale yeelanaysaa. Teeda kalena ma aha keliya waxaad Ilaahay weydiisatid, laakiin qaabka iyo habka aad u weydiisatidna waa aad bay muhiim tahay. Rasuulka sal alla alay slam wuuna baray inaan marka ugu horeysa Ilaahay ammaano, nusni cala Allah, kadibna Nebiga sal Allahu alay slam ku salino, kadibna aan ku ducaysano wixii aan doonayno insha Allah. Waxaan ka baryayaa qof kastoo dhegeysanaya insha Allah, wax allaale waxaan ku ducaysano khayr qabtay oo dhan Ramadaantan insha Allah Ilahay inuu noo aqbalo oo midigta naga siiyo insha Allah. Aad iyo aad baan inii salaamaya dhammaantiin asxaabay. Baaraka Allahu fiikum for listening, and insha Allah see you next time.